Degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayay duqeymo xooggan oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo fariisin muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta ay dhacday xalay fiidkii, iyadoo dhowr gantaal lagu garaacay fariisimo kala duwan oo Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha degmada Bu'aale. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah gantaaladaas lala beegsaday goob ay shir ku lahaayeen xubnaha sarsare ee Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, iyadoo isgaarsiinta magaalada ay go'an tahay, taas oo keentay in si rasmi ah loo heli waayay khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Ma jiraan ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse duqeyntan ayaa ku soo aadaysa xilli guud ahaan gobollada dalka ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.